Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa isteejadii aynu ka soo warramaynay oo halkan dadka codkooda dhiibta aan ku wareysanaynay. Hadda waxaan la joogaa Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo halkan codkiisa isagu ka dhiibtay. Xildhibaan, soo dhowow. Codkan maanta dhiibatay maxay kaaga dhigan tahay dareenkaaga?
Saa ogtay, waa riyo badan oo muddo badan lagu taamayay in mar uu la gaaro shacabku inay codeeyaan oo cidda ay nasiibkooda iyagu ay codkooda ku doortaan. Tallaabo la sugaayey. Run ahaantina waxaan oran karaa iskadaa Puntland, Soomaali oo dhan ayay maanta muhiim tahay.
Ka waran safkii baa gashay ishaada?
Wallaahi un kaliya waxaan dareemayaa in dadka Soomaalida ama dadka reer Puntlandba aysan korasho badan lahayn, faylkuna dheer yahay, waqti badan ay qaas qofku inu codeeyo. Soomaalidana sugitaanku ku yaryahay, taasaan dareemaya.
Fariinta aad diraysid maxay noqotaa oo hadda codkaaga soo dhiibtay insha Allah baarlamaanka oo dabcan ay saaran yihiin?
Waxaan dadka ka ugu dirayaa, horta wixii codeeya waa codeeya. Degmooyinka kale iyagoo dib ka bilaabi doona, waxaan ku talinayaa inay khibradda ka qaataan, iyaguna codeeyaan, ogaadaana amniga iyo sharafta iyo shaqada dowladda ay qabato oo ay sabab u ahayd in amniga hala sugo, in dadku ay codeeyaan, in si xor iyo xalaala loo hadlo. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa in degmooyinka dambe iyaguna ay u diyaargaroobaan kana faa'iidaystaan saddexdan degmo.
Waayo, aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Axmed Daad oo soo codeeyey oo codkiisa dhintay halkan isteejada Tankaame ka dhintay buu ahaa. Aad baan kaga mahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.